أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر الهادي في
الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa kelimooyinkii googo'onaa ee gaagaabnaa ee xusuusinta ahaa ee aynu ku dhisaynay bal inaynu wax ka bedello, xoogaa aan tadriibaad qaadanno oo aynu isku dayno in qof walba uu yidhaahdo waniyomaad noqotid qofka aduu akhlaaqda wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan. Waa xilqadeennii saddexaad ama fadhigeennii saddexaad. Waxaynu ka soo hadalnay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama aynu ku jirnay ee saddexda qaybood ahaa. Qaybtii koowaad baynu ka soo hadalnay. Xadiidkaas wuxuu ahaa xadiidkii Mucaad ibnu Jabal uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaha xaytumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Qaybta koowaad oo ah ittaqi illaha xaytumaa kunta baan ka soo hadalnay. Qaybta labaad ama qaacidada labaad ee uu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee inoo tilmaamay waxa weeye waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Waxaad samaysaa xumaan markay kaa dhacdo wanaag raaci, wanaaggaasaa xumaantii aad samaysay tirtiri ah. Wanaaggaasaa xumaantii aad samaysay tirtiri ah. Allah subxaanahu wa tacaala sidaas dadka sameeya dadka oo dhan maaha buu yidhi, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo uu dheef la doonay oo uu dhaqaalo la doonay oo uu janno la doonay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay unbuu sidaa waafajiyaa. Cid kale ma waafajiya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Fusilat waa kii ku tilmaamahayey: waman axsanu miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'ah, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Idfac bilatii hiya axsan. Midda xun markay dhacdo waxaad raacaysaa mid wanaagsan ka dabagee, midda wanaagsan raaci. Marka iyada maxaad ka faa'iidi? Qofkii cadaawaddu idinka dhaxaysay oo ayaa wuxuu isu bedelayaa qofka dadka kuugu xiga ayuu isu bedelayaa. Maxaa keenay? Waa ballanqaad rabbaani ah. Wanaagga aad samaysay ayaa keenay. Xadiidku tiibuu tilmaamayaa oo wuxuu leeyahay waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa taa inoo ballanqaaday, laakiin dadka la yidhi arrintaas way samaynayaan wuxuu Ilaahay ku tilmaamay waa kuwo Ilaahay dheef la doonay. Wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Arrintaa lama kulmaan cid kale ilaa qolo dheef weyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu la doonay mooyaane. Haddaba maxaa la yidhaahdaa wanaag raacinta? Xumaan wanaag raacintan maxaa laga wadaa? Culimmadu waxay yidhahdeen laba arrimood baa laga wadaa. Waxaa laga wadaa camal wanaagsan, camalkii xumaayaad samaysay camal saalixa ka dabagee, oo camalka wanaagsan wuxuu tirtiraa xumaanta iyo sayi'aadka ayuu tirtiraa, xumaanta iyo sayi'aadka ayuu tirtiraa. Laba, toobadkeen, oo towbadduna iyaduna xumaantii aad ka toobad keentay ayay tirtirtaay oo baabi'isaa. Labada arrimood ayaa laga wadaa bay yidhaahdeen. Labaduba way soo wada gelayaan, waxaana caamsan camalka saalixa caamsan bay yidhaahdeen, oo toobaddu waxay ka mid tahay camaasha saalixada ayay ka mid tahay. Tusaale, towbadda oo kale marka laga hadlahayo inay tirtirto xumaanta, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo tilmaamay oo markuu ka hadlayay Cibaaduraxmaan laga soo hadlayay, Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu soo gaadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu tilmaamaya, ilaa man taaba wa aamana. Waa dadkii naarta ku waarayey, wixii naarta loogu waarayay dadkii sameeyey oo dilkii iyo shirkigii iyo zinadii ahaa ee Allah subxaana wa tacaala uu yidhi cadaabtaa loo laablaabayaa maalinka qiyaamo wayna ku waarayaan. Kuwii sidaas sameeyey camalkii ay sameeyeenee xumaaya naarta lagu galayay hadday ka toobad keenaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka soo reebay qolada naarta galaysa, laguma darayo qolada naarta galaysa, bal sayi'aadkii ay sameeyeen baa waxaaba loogu bedelayaaba xasanaad. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma arag? Innahu lagafaar liman taaba wa aamana wa camila saalixan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale ku tilmaamaya. Uma ihtadaa, ku toosnaaday waddada iyada ah, fii suurati Daha, ku toosnaaday oon ka leexanin. Toobaddu waa taa weeye. Xagga acmaasha saalixada ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofku hadduu weysaysto oo weysadiisa uu aad u hagaajiyo, dunuubtii jidhkiisa ku jirtay inay cidyaha hoostooda ka baxayaan oo Ilaahay subxana wa taala uu ka dhaqayo. Laba, wuxuu inoo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam acmaasha saalixada sida dembiga loogu tirtiro. Qofku hadduu salaad tukado uu masaajidka iska fadhiyo oo uu sii fadhiyo ilaa salaad kale ay ku soo gashay, inta uu halkaa fadhiyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala dembigiisa ka tirtirayo. Saddex, wuxuu inoo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam xilliyada qaboobaha qofku hadduu weysaysto oo weysada ku xeeldheeraado dembiga in lagu tirtiro. Wuxuu inoo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu u lugeeyo masaajidka, weliba khaasatan subaxda aroortii iyo markay cabsi jirtay iyo markay kulayl jira iyo markuu qabow jira iyo qofka u lugeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisu ku tirtiraa. Markuu masaajidka laftiisa usii socdo, tallaabana dembi baa lagaga hoobiyaa, tallaabana daraja kor loogu qaadaa. Acmaasha saalixada ah sida hadda soonka oo kale marka la fiiriyo, yacni Carafo oo kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sanad la soo dhaafay iyo sanad aan la gaadhin baa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu dambi dhaafaa. Soo ma aragti? Idan acmaasha saalixada ah, sadaqada sida oo kale, haddii Ilahay kuusama ogol yahay, hadalka wanaagsan sida oo kale, waxa khayraadka oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dembiga kaga hoobiya. Marka acmaasha saalixada ah iyo toobadaasaa laga wadaa bay yidhaahdeen culimmadu. Atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. War waxaad raacisaa xumaanta wanaag raaci, iyadaa tirtiraysa oo baabi'inaysa. Qodobka labaad ee xadiidku uu ka hadlay ina tilmaamayna waa taas oo waxaa loo baahan yahay qofku markuu ku caayo adigu inaad ammaanto. Dadkii hore salafu saalixaana sidaasay ahayd. Abubakar baa maalin nin caayay, suu u dhegaysanayay ayuu markuu hadalkii dhameeyey wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey ma dhammaysay? Markaasuu ku yidhi haa. Markaasuu ku yidhi alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale, Ilaahayga aan ceebahayga ku ogeysiinin ee intan yar uun kaa ogeysiiyey, Ilaahygaasaa mahad iskale buu. Sababta waxa Ilaahay ii qariyay adigu aadan ogeyn haddaad ogaan lahayd, wuxuu yidhi sidan maad u fashili lahayd sooma iska daa inuu ka aargoostee. Xasan Albasri waxaa loo sheegay in uu nin soo caayo wax ka sheegay. Wuxuu sameeyey Xasan Albasri, wuxuu qaaday hadiyad buu qaaday, ninkiibuu u geeyey. Wuxuu yidhi, nin waxaa la ii sheegay wax aanan kuu gudi karin inaad ii soo hadiyeysay. Oo waa maxay? Waa salaad iyo soon iyo sadaqadaadii iyo camalkaagii wanaagsanaa baad ii soo hadiyeysay. Haddii camalkaaga wanaagsanna anugu bakhayl baan oo kuma siin karo, laakiin bal intan yara alaabta maacuunta iska qaada buu ku yidhi Xasan Albasri. Soo ma arag? Idan raggii hore sidaasay ahayd. Nin kale oo raggii salaf saalixa ka mid ah baa nin caayay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyow ma dhammaysay? Haa. Wuxuu yidhi, waxaad igu sheegaysaa haddaan ahayna nin noolba miya Ilaahay ha ii dembi dhaafo. Haddaad igu been abuuranayso oo aanan waxaan ahaynna, Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ha kuu dembi dhaafo buu ku yidhi. Ha walaalkay baa tahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa aad iga sheegtayd igu iftarootay haddaanan ahayn oo sidaa ay taod igu iftarootay, Ilahay inuusan kuu qabsanin adiga kaa cafiyo, taasaan Ilahay kaaga baryayaa buu yidhi. Marka khuluqa la inooga baahan yahay iyo dabeecadda la inooga baahan yahay aan doonayna inaan ku dayanno sidaa ma innaguna maxaa naqaanaa? Qofkii farta ku saara shantaa la saaraa. Haa, shantaa la saaraa baynu naqaanaa walaalayaal. Marka taasaa loo baahan inaan ka tanaasulo. Jazaakum Allahu khayran. Subxaanaka Allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
واعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.